Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kugu cano wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale African Media. Waxaan kusoo qaadan doonaa wararka Afrika iyo wararkii ugu dambeeyey iyo sheekooyin yaab leh. Dowladda wadanka Etoobiya ma hub nuclear ayay samaysanaysaa? Ra-iisul wasaaraha wadankaasi Abiy Axmedna Addis Ababa ee wuxuu iska xaadiriyey Moscow, caasimadda wadanka Ruushka. Heshiisyo yaab leh ayaa dhacay, maxay ahaayeen? Barnaamijkaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaa kaloo kusoo qaadan doonaa wadanka la yidhahdo Burkina Faso iyo waayihiisii ugu dambeeyey. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo weeraro hor leh ayaa kasoo kordhay. Madaxweynaha wadanka Ruwaandha Paul Kagame kursiga ma sii joogi doonaa? Kacdoon ka dhaca Carabta iyo Afrika ma laga baqaya? Wararkii ugu dambeeyey ayaanu isla soo qaadan doonaa haddii Alla ka dhigo. Adinkuna ka mid noqda saaxiibada, iyadoo wadamo badan oo Carab ah ayaa iyaguna qaradda Afrika lacag ku harqinaya. Sababtu waa maxay? Barnaamijkan kusoo qaadan doona. Soo dhawaada. Waaya, haddii muuqaalku ku qanciyey, fadlan waxaad tirahdaa YouTube-kana subscribe, Facebooka Bakaal Newsna waxaad tirahdaa follow markaa ama subscribe ama share garay. Waa markaad ku qancdo. Aad baad u mahadsantahay, laakiin mar walba u duceey walaalaha reer Falastiin. Waaya, ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Abiy Axmed ayaa si deg deg ah u gaaray caasimadda wadanka Ruushka ee Moscow la yidhaahdo. Wuxuu halkaasi kulan kula yeeshay hogaamiyaha wadanka Ruushka Vladimir Putin. Ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Abiy Axmed waxaa la warinaya kulmadii uu la qaatay Putin inay ka mid ahaayeen in la dhiso warshada tamarta nuclearka, oo arrintaas oo dowladda wadanka Ruushka hadda sida laleeyahay ay si weyn u danaynayso. Weliba waxaa laleeyahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu u sheegay dowladda wadanka Ruushka in ay dib u xasuustaan taariikhda yaabka leh ee Etoobiya iyo Ruushka ka dhexaysa. Waxaa jirta heshiisyo badan oo markaasi hore u dhex maray dowladaha Ruushka iyo Etoobiya. Waxaan ugu muhiimsan baa laleeyahay hadda uu ra-iisul wasaaruhu sidan deg deg ah uu ugu gaaray caasimadda wadanka Ruushka Moscow inuu isu diyaarinayo inuu samaysto tamarta nuclearka. Laakiin dad badan waxay leeyihiin Etoobiya waxay isku dayaysaa inay noqoto qaaradda Afrika wadanka keliya ee hub nuclear samaysan kara. Waxaan arrintaasi ka codsanaysa xukuumadda Addis Ababa in markaasi ay ugu taageerto oo arrintaasi ay kala shaqeyso oo markaasi warshad tamarta nuclearka ah loo dhiso. Ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Abiy Axmed ayaa Ruushka, si gaara Putin, ku berlaxusanaya isagoo oo leh: "Waxaanu nahay 120 milyan oo qof in ka badan, waxa nagu xareeraysan oo dhan waa cadowga yagu, badna ma lihini," ayuu yiri. Si 120-kaasi milyan ay u noolaadaan, mudane, waxaa loo baahan yahay inay meesha taallo awood laga baqi karo, taas oo suurto gelinaysa in wadamada gobolka aan khasab kaga qaadano, buu yiri, wax walba iyo waxay rabaan. Xasuusta ayaa laleeyahay ayuu leeyahay abaalkii aad Etoobiya u gashay sanadkii 1978-kii, markii ciidamada qaranka Soomaaliyeed ay gudaha u galeen dhulka Itoobiyaanku xoogga ay ku haystaan iyo sidoo kaleeto ilaa iyo dhulka dowladda Etoobiya ee rasmiga. Waxaana uu sheegay Putin loo sheegay in mar walba Etoobiya aanay ilaawi doonin halka dowladda Ruushka ay kaga taalo, Ruushkana laga rabo in Etoobiya uu ka dhigto saaxiib iyo walaal muhiima sidii horey buu ahayd. Laakiin Putin waxaa la warinaya barnaamijkaasi in la ogolaaday. Labada wasiir ee arrimaha dibadda ayaana kala saxiixday heshiisyo ku saabsan tamarta iyo nuclearka iyo waxyaabaha kale ee lamidka. Laakiin arrintan xiisad xoog leh ayaa ka dhalan doonta sida la leeyahay, oo waxa ay xitaa khatar gelin kartaa xiriirka dowladda wadanka Ruushka ee kala dhexeeya qaaradda Afrika. Si gaara madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin waxa uu xiriir cajiib uu kala dhexeeya kan wadanka Eritrea Erdogan ninka la yiraahdo Isaias Afwerki. Waxaaba xitaa Ruushka la wariyay inuu yahay wadanka ugu kalsoon yahay marka laga hadlayo qaaradda Afrika wadanka Eritrea. Labada wadana hadda dagaal ayay isu abaabulayaan, waxaase u badan tahay sida la leeyahay in xitaa Ruushka uu kala hadlay Abiy Axmed dowlad weerar lagu qaado dhinaca iyo wadanka Eritrea. Heshiiska labada dhinac ay gaareen waxaa ku jira amniga iyo iskaashi dhaqaale oo aad u fara badan ayaa ku jira. Laakiin dunida dhinaca kale dagaal baa barro xumaya. Tani waxay imaanaysaa iyada oo wadanka Masar isaguna si weyn uu kaga welwel qabo weerar uu kaga yimaado dhinaca Israa'iil. Israa'iil qudheedan ee Masar ka welwel qabto, inkastoo la leeyahay ciidamada Masaarida iyo hubka ay haystaanba wax tiro badan iyo mooye, laakiin hase ahaatee macno badan ma leh, maadaama wadamada reer galbeedku ay sameeyeen oo xitaa la fariisayn karo sida ilaha qaar ay leeyihiin. Marka Etoobiya waxay isu diyaarinaysaa inay iska caabiso dagaalka ay ku doonayso inay ku qaado wadanka Eritrea. Sidoo kaleetona Masarna ay hubaal tahay in dhaqalo badan ay geli doonto. Suudaan iyada qudheed waa burbursan tahay, welina dagaalo ayaa ka soconaya. Soomaaliya iyada howlahaas umaba taalab oo cidi kama hadlaysa. Mucaarad iyo muxaafid ayaa magaalada Muqdisho isku carsanaya. Dalba ow yaa ku leh ayay dalkeenu maraya, laakiin xaquusanayn insha Allah roob iyo barwaaqo ayaa xigi doona. Marka aan kusii socone wadanka Suudaan, isaguna weli dagaalo qarar ayaa kasii soconaya, oo wadanka Suudaan waxaa isku haysta Alf Burhani iyo nin la yiraahdo Maxamuud, marka Hamadi nin la yiraahdo. Marka dagaalka weli waa uu soconaya. Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa si xoog leh u maalgelinaya, boqolaal calooshood u shaqaystay ayaana halkaasi lagu sii daabulaya sida la leeyahay. Marka Suudaan marka laftarkeed waxaa laleeyahay dagaalkaasi haddii uu dhaco waxay kasoo safan doontaa dhinaca iyo wadanka Eritrea. Waaya, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo dagaal ayaa ka soconaya. Jabhadda la yiraahdo M23 iyo xukuumadda madaxweyne Felix Tshisekedi ayaa faraha isla galay sida la leeyahay. Heshiis dhowaanta lagu galay wadanka Qatar iyo sidoo kaleeto Maraykankana waa uu burburay sida muuqato. M23 waa mid ka mid ah jabhadaha ugu awooda badan ee qaaradda Afrika hadda ka dagaalamaya. Weliba bilihii u dambeeyey ama bilowgii sanadka 2025-ka marbayba ku sugatay in talada wadanka la wareegto, laakiin dowladda Maraykanka, si gaara madaxweyne Donald Trump oo macdan iyo dahab ku waashay, ayaa xaaladda soo farageliyey. Hase ahaatee weli waxaad moodaa inaanay arrintay suura gelin. Guud ahaanba reer galbeedka iyo wadanka Maraykanka waxaad moodaa in lagaga italroonanayo ee marka laga hadlayo gobolkan ee qaaradda Afrika, si gaara waqooyiga, iyadoo la xasuusanayo wadamadii reer galbeedka ee Maaliya iyo Burkina Faso iyo sidoo kaleeto wadanka Niger joogay, Maraykankan uu ka mid ahay, saldhigyo military ku lahaayeen in markaasay waa horeba laga kansalay oo hadda ay haawinayso. Reer galbeedku hadda waqooyiga Afrika inta badan saameyn kuma leh sida la leeyahay. Dhinaca kale waxaa kaloo iina soconaya in wadamo badan oo ka tirsan qaaradda Afrika, tusaale ahaan wadanka Kenya oo kaleeto, inuu hadda si weyn kaga hor imaanayo xitaa golaha ammaanka Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, inuu madaxweynaheeda eedayn xoog leh kaga jeediyey. Waxa uu yidhi golahan way ka maqan tahay Afrika, ma sii joogi karno ayuu leeyahay. Marka dunida oo dhan ba hadda kala guuraysa sida la leeyahay, dagaalo waaweynna waa la filaya, inkastoo kan ugu horey Ruushka iyo reer galbeedka ugu dhexayn doona sida la leeyahay. Hase ahaatee Shiinaha meesha kama maqana. Dhaqaalaha dowladda wadanka Maraykanka, si gaara dolarkan, si weyn ayaa looga welwel qaba. Weliba qaaradda Afrika waxaa la leeyahay dolarku hadduu ku dhaco waxay noqon doontaa meelaha uga badan ee uu saameeyo. Marka Etoobiya oo hub nuclear samaysanayso sida la leeyahay, iyo Eritrea oo dagaalka la dhexeeya, iyo Masar iyo Dimuqraadiga Congo iyo Libya iyadana sisi burburaysa, iyo sidoo kaleeto marka la eego xaaladda wadanka Suudaan, Soomaaliya oo halka ay marayso duniduba ay la yaaban tahay, dagaalada yaab kale Xuutiyiinta ka soconaya, dalalka sii burbura iyo Carabta lacagta tirada badan leh ku daaburaya Maraykanka iyo reer galbeedka, dunida iyadoo dhan meel fiyooma leh. Mar dhow xitaa shidaalada in la iska gubo ayaa la warinaya, suurtagal inay tahay oo dunidu dib ugu laabato qarniyo waa hore laga soo gudbay. Bal waayahay, adinkuna aragtidina ka dhiibta dib intaana kulama doona. Nabadgelyo.